Cali iyo Cumar aad salaada dhexdeeda ku dirirtaan ood ku murantaan, oo hebelad qabsato, oo midaad ka gar hesho, oo midow kaa gar helo, oo mar aad la xisaabtanto oo xisaabtu kaa khaldanto, intaasoo dhanba salaaddii dhexdeedii markaad gasho, Ilahay inaad hor taagan tahay, maxaad malaynaysaa? Rabbi aad hor taagan tahay. Waxay ka warramaan nin salaaddii imaamka uu wax ka tegey oo yidhi ninka salaadda ma dhamaynin, imaamku waxbuu ka tegey. Maxaad ku garataa, la yidhi. Dee waxaan ku garanayaa, buu yidhi, markaan gala salaada waxaan geli jiray, yidhi, xisaabta meheradahaygaan xisaabtooda geli jiray. Markaan sidaa uga u dhammeeyo unbuu salaada ka bixi jiray. Maanaa dhawaaba, buu yidhi, iminka dhexdaan marayay xisaabtiiba ima dhammaanay, xisaabtiiba kala bar bay ahayd, buu yidhi, maanaa dhadhawaaba. Marka salaadda waxbaa ka dhiman, buu yidhi, oo saas baan ku garanayaa, buu yidhi. Laakiin wax ka midaan soo qaadanaynaa. Salaada sirteeda ugu horraysa waxa weeye, waxaa layna amray inaan u dahaaro qaadano, oo salaada haddii auna qofku dahaaro qaadan salaada gali maayo, mana ansaxayso salaadu. Salaadii ka asixi mayso qof aan dahaaro qabin oo aan jidhkiisa iyo dharkiisa iyo meesha uu ku tukanayayba ayna daahir ahayn. Waxaa la rabaa qofku markuu Ilaahay is hortaagayo oo salaada uu tukanayo in qalbigiisa iyo jidhkiisuba daahir ahaadaan, oo isagoo daahira Ilaahay subxaana wa tacaala uu is hortaago. Saa darteed salaada furaheedu waa dahaarada. Furay leedahay salaadu, furaheedu waa dahaarada. Haddayna dahaara jirin salaadu kuu furmi mayso, albaabka salaadu kuumaba furmayo haddaana dahaaro qabin. Salaada qofku marka uu galo oo uu salaada xidho, wuxuu ku xidhanayaa salaada qofku markuu xidhanayo Allahu akbar, takbiirat lixraam. Macnaha takbiirat lixraam waxay xarimaysaa oo ay kaa reebaysaa salaada waxaanan ahayn inaad ku mashquushay kaa reebaysaa. Markuu qofku idhaahdo Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, alla wixii Ilaahay ka soo haray ayuu qofku ka tegaya. Alla wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan wuxuu leeyahay qofku Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay buu la faqayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: miftaaxu salaati tuhuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha tasliim. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, salaada furaheedu waa dahaarada, inuu qofku dahaaro qaato weeye. Qofku inuu dahaaro qaato oo xadath lasqar iyo xadath lakbar ba uu ka dahaaro qabo. Xadath lakbar waa xadadka, waa waxa keena maydhi. Haddii qofka maydhi ku waajibo waa inuu maydho, hadday weysadu ka burtay waa inuu weysaysto. Dharka uu ku tukanayo iyo goobtu istaagayo iyo jidhkiisuba waa inay nadiifaadaan. Miftaaxu salaati tuhuur, furaha salaadu waa dahaarada buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Furaha salaada lagu furanayay waa dahaarada buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Wa taxriimuha takbiir, salaada waxa lagu xidhanayaana waa Allahu akbar. Allahu akbar qofku markuu idhaahdo salaadii buu galay. Macnaha wax alla wixii salaad ka soo haray oo dhan ayuu qofkaasi iska reebay. Barbilow iyo bardhammaad bay leedahay. Bilowgeedu waxa weeye waa takbiirat lixraam, Allahu akbar wey. Gebagabadeeduna waa assalaamu calaykum. Intaa inta u dhaxaysa qofku waxa uu sameeyo ayaa salaad la ydhahdaa, oo ah qur-aanka u akrinayo, faatixada u akrinayo, daaca ay kaa tahay, ikhlaas ay kaa tahay, Alla dartii kaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa aqbalaya, Ilaahay uu kaa aqbalayaa baryadaas. Walaalayaal, haddii maxaad umaleen qofku marka uu salaada galo oo hawl kala galo, waxay la mid tahay mithaal ahaan haddii aad doonayso, tusaale ahaan haddaad doonto inaad u tegto yani nin boqora, boqor ama madaxa, oo aad doonayso markaa baahidaada inaad u bandhigato, Oo aad codsato markaa inaad la kulanto oo uu kaa aqbalo oo waqti au ku siiyo oo waqti lagu qabto, lagu dhaha waqtigaa ayaad la kulmi kartaa madaxweynaha ama boqorka aad la kulmi kartaa, baahidaada, cabashadaada, waxaad rabto oo dhan aad u bandhigan kartaa, oo waqtigii loogu talagalay aad tegto oo albaabkii lagaa furo oo qolkii soo dhoweynta lagugu soo dhoweeyo oo boqorkii ama madaxweynihii aad baryaysayna au joogo. Markaad gasho ee ay tahay inaad u bandhigato wixii aad u socotay iyo dalabkaagii, si edeb iyo akhlaaq leh aad u qaabisho oo sidii loo qaabilayay madaxweyne ah. Markaad halkaa gasho, aad gasho anaanow wax aanan looga joogin haddaad gasho oon meeshaba oolinba oo weliba ninkan boqorkiina au ugu necab yahay haddaad gasho, maxaad umalayn? Haddaad maalan waxay carruurta ku ciyaarto oo kale qofkaagii loogugu talagalay haddaad ku ciyaarto waxyaabaha carruurta ay ku ciyaarto hortiisii aad ku ciyaarto, biibida inay carruurta ay ku ciyaarto iyo waxyaabaha yare la midkaa uun haddaad hortiisii ku ciyaarto ood ku anaanowdo, maxay noqonaysaa? Dee wuxuu odhanaya qofkani qof ayow maaha, ninkan dhakhtarkaa la geeyo odhanaya. Wuxuu odhanayaa madaxweynahaasi, wuxuu odhanayaa qofkan aad ii soo geliseen qof ayow maahine, dhakhtarada u geeya oo iga saar odhanaya. Ceeb dabiici maaha. Walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay baa mithaalka sare leh. Ilaahay subxaana wa tacaala lama barbar dhigo addoommada, laakiin tusaalaha waxaan u soo qaatay soo dhoweyne. Markaad Ilaahay is hortaagto oo aad salaadii Ilaahay kugu casuumay, salaaddu ilaa waa casuumade, casuumad Ilaahay noo bixiye weeyaan salaada wayna siiyey, oo 24kii saacba 5 jeer laynagu casuumayo oo qaali ah. Mar allaaliya markaad salaadii gasho, markaad adduunyada xisaabteedii gasho, maxaad u malayn? Eed shilin shilin u geyso, eed arrimihii oo dhan xasuusato, ee welwel iyo walaacad gasho, ee xisaabtanaad gasho, ee masjidka yimaado oo jamac iyo jamacaad ku tukado oo cibaado ku bilaabo, waaga u beriyey cibaado uu ku bilaabo, maxaad u malaynaysaa? Maalinkiisaasoo dhani nuur buu noqonaya, Ilaahay baa u hagaajinaya.